Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalkaab ee warbaahinta 5 Somali TV oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono taariikhdii fanaanka caanka ahaa ee alfanaan Xasan Huburow, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Toddobaadkan taariikhdiisa ayaan ku falaqayn doonaa, waxaana ila fadhiya, waxaana marti igu ah Korneel Xuseen Karow oo aad wada taqaanaan. Korneele, marka ugu horeysa soo dhowow, kuna soo dhowow telefishinka. Waxaan rabnaa waxyar inaan kaa weydiino taariikhdii fanaanka caanka ahaa ee alfanaan Xasan Huburow oo aad aheedeen rag saaxiibo ah, inta badanna isku shaqo aad aheedeen, dadkuna isugu dhowaa. Bal taariikhs wax iiga taabo haddii aad wax ka xasuusato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hortaasano way haynay dad saaxiibe anigu xaafad leerow Mursal oqoogahay waxa koriyey abtiji dukaanka hata xaafadda Mursalanka saw abtijee lahay hasanoo dukaanka sagadaay aw Mursal markaas dad way qabay gibirtuule Caashay Mursal leerow hasanoo Caashay Mursale laga daray ha heli waaye abtijiis walaaqoonsiee dhex maray ariiti furi ana markaasi askarahay milatarigahay burjada ka tagsana ani hasanoo shargaan isla tolaan Aashe Mursali suuna shaltabe. Lanko shargaangnadii lahaay hilowlo idingaasin leeraw yawani la tuma jaray kataardo walasa suubiyaani markuun heese ani hasanoo kaba.
Waa gartay.
Muddo madihu laska dhex jarnay hasanoo way la hariirinay kooxda Horseed bay.
Waa gartay.
Oo Baydhabo ka dhisanaaytay markaas hoggaanka siyaasaddana markaas Ruugi Maxamed Muuse Langleerow. Horseed bay tarasha la kaalani Horseed bay la jeey madooha dhi yartaleeri mar lamaada la kanagay marka lamaad ka guulaysadii weliba darajo la kagaadadi lama ilfle ah darajadii way musmaasagay, laakiin ciidanka nagadii Horseed baa ka tarsanay.
Waa gartay.
Xasanow lantaar weyn leeyahay Digil imarfleegaba waa inku sheekayaane taargo walaalsho hamii maalin waylah kana naga hataa hadraawisay Digil imarfleega taarigda wala indiidiya gordo haysanaa.
Waa tahay, waxaan intaasi aan ku soo afmeeraynaa qaybtii koowaad ee taariikhdii alfanaan Xasan Xubrow. Haddii Allah awoodda le u ogolaado, toddobaadka dambe ayaan qaybta labaadna idin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda le laga helo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.